Adduunka waa la gaar soo maa? Ilaa wadaa maal. Bismillah. Aw, cabitaanka waa furla. Aw, fimtadii yaa Caisho.
Hee aabe.
Aw, fimtadii waa furla meeshaan.
Aabe, fiimtada waa qasoyaa, sii qaxweyso.
Fiimta hadda la qasooyaa?
Haa aabe.
Iga qaada kaalataan, iga qaada kaale. Fiimtaha ii keen, ha ii keenin adeegan adoo fiimta lan meeqa mar ku dhaane.
Maya aabe, waa qasay, barafaa ku darooyaa, wax yar sug.
Naga daa ciyaarta yaa billah alik, fiimtalan se loo afuraa? Naga qaato waxaan, haddii kale fiimtana siiye.
Cabdallah, soo carar hoo aabe, fiimtada u geey.
Bilaahi calaykum yaa akhi.
Abubakar waa soo daahso.
Kamil mano khayr laa ku siiye.
Marka la joogo afurka, qof walba waxaa jira wax si gooni uu waalan, sida qofku waalan timir, qofku waalan sambuus iyo aabba amal oo ku waalan fiimtada. Asiga keligiis maa, sidoo kale waxaa jira dad saa amal u jecel cabitaankan. Laakiin waa maxay fiimto? Waa dareere ama cabitaan ka samaysan 29 nooc oo dhirta ka mid ah, iyadoo kuwa ugu caansan ay ka mid yihiin canabka madow iyo midka guduudka ah. Sababta ugu weyn ee ummadaha Islaamka ay ugu afuran ayaa ah in cabitaankan uu yahay mid dib u soo celi tamartii ka baxday, maadaama ummadaha Islaamka ay maalinta saacado badan ka soonaayeen. Taas ayaana keentay inuu ka mid noqdo waxyaabaha ay ku afurayeen qaar ka mid ah bulshada Islaamka. Haddaba fiimtada ayaa qani ku ah vitamins kala ah vitamin A oo door muhiim ah ka ciyaara horumarinta iyo taageeridda aragga, sidoo kale vitamin C oo xoojiya xididada dhiigga iyo nadiifinta maqaarka. Fitamiin kale ee ku jira ayaa ah vitamin D oo adkeeya lafaha, iyo fitamiinka ugu dambeeya oo ah vitamin B6. Dhammaan fitamiinada B waxay ka caawiyaan jirka inuu cuntada u bedelo shidaal. Haddaba bahda caafimaadka ayaa waxay sheegeen inaysan dadka qaarkii kula talinayn inay cabaan cabitaanka fiimto, sida hooyada uurka leh, hooyada ilmaha nuujinaysa, carruurta yaryar. Sababta waxay ku sheegeen in cabitaanka maadooyinka uu ka samaysan yahay ay ka mid tahay maadada caffeine. Haddaba waa maxay caffeine? Waa maado haddii qofka isticmaalkeeda joogtayo uu la qabsanaya, hadhowna uusan ka maarmi karin. Sidoo kale khatar caafimaad ayay kugu yeelan kartaa waa haddii aad si xad dhaaf ah u isticmaasho, waxayna kugu sababi kartaa hurdo la'aan, wadna garaac, madax xanuun, deganaansho la'aan iyo waxyaabo kale. Marka kafiintu waa in laga fogaada, siba inta lagu jiro xaaladaha uurka iyo nuujinta ilmaha, sidoo kalena in laga ilaaliyo ciyaalka yaryar. Aan usoo laabana cabitaanka fiimto. Sidoo kale dadka waaweyn xitaa waxaa lagula taliyaa inaysan iska badinin oo ay cabaan xad macquul ah, maadaama ay ku jirto kafiinta. Laakiin kaale, adiga ma ku jirtaa dadka jecel in cabitaankan ku afuraan? Ramadaan kariim.